Turkigu wuxuu difaacanayaa qaniimo la siiyey oo Soomaaliya iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta ay siiyeen ayuu difaacanayaa. Waxaanuna ku talagalay oo uu qorshihiisu ahaa uun saxeexa uu Muqdisho ka qaatay ee ummadda dhan ee uu dhaxalkeedii lagu wareejiyey inaynu ka mid noqonno ayuu doonayey. Turkigu haddii aan aqoonsigan Israa'iil aynu ka helay aanu ina soo gaadhin, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku daaban intaasi waxay doonayeen inay dagaal inagu soo qaadaan liajli meesha aynu ku naallo iyo waxa aynu haysano oo Turkigu arkayay dhaxal isaga la siiyey. Shacabka reer Somaliland oo aan anigu ugu horreeyo iyo in badan oo kale aad adiguba ka mid tahay, marna dhibaatada Turkigu kama qarsoonayn. Maantada waxaan arkaya ilaa dhowr meelood oo lala dhex qaaday kamaradda magaalada Hargeysa iyo Burcaba oo laleeyahay xukuumadda waa inay as soon as possible u xidhaa xafiiska Turkiga. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira niman wasiiro iyo ganacsato ah oo dalkan Somaliland u dhashay oo xukuumaddii Siilaanyo ilaa tii Muuse Biixi ilaa ta imika ku jirta, maxaa imika dalka ka jirta ka mid ah, oo qaarna ganacsato yihiin, qaarna maxaa siyaasiyiin yihiin, ayaa guryo ka dhistay maxaa waddanka Turkiga. Wasiir Khadar kuma hadlaynin luuqad adduunyadu fahmi karto. Hakan Fidan luuqadda Ingilishtu ku hadlayay oo dee common languageka adduunyada. Hadal yaroo kooban oo aan macno buuran xambaarsanayn buu wasiir Khadar ku hadlayey, mana ahayn hadal ku filan jawaabta iyo dagaalka qaawan ee uu maxaa ahde Turkigu inoola badheeray. Laakiin Hakan Fidan hadalkiisa wax ka muuqatay nin jabkiisa qarsan kari waayey, murugo badani ka muuqato, wax badan oo ilaa 2011-kii ay isku soo xidhxidhayeen laga kala daadiyey, aqoonsiga Somaliland dheri u karayey ciid kaga shubay. Wax weeyaan taas haddii cid ahlunaari noqonayso, iyaga 48-kii iyo 49-kii bilowgii aasaaskii hal sannadood bay jirtay Israel qaranka la yidhahdaa. 1948-kii baa la aasaasay bishii May, iyaguna 49-kii bay aqoonsadeen. Ilaa yoomina haada bay kula jiraan maxaa heshiis ganacsiyo safaarada ku leeyihiin. Hadalladaasi waxay ila muuqdeen wixii uu Turkigu huursanayey ee uu qarsanayey uun markii la dul yimi dee nabarkii aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ka heshay dalka ballaadhan ee awoodda badan ee Israel inay qarsan kari waayeen oo ay bannaanka yimaadeen. Keligiina maaha, ninkii booskan uu joogi jiray ee Daawud Oglo la odhan jiray, markii dambena prime ministerka noqon jiray, baa Twitterkiisa ku caddeeyey. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyi jiray baa ee hore ayaa ku caddeeyey Twitterkiisa. Turkigu wuxuu difaacanayaa qaniimo la siiyey oo Soomaaliya iyo kooxda Villa Soomaaliya joogta ay siiyeen ayuu difaacanayaa. Waxaanuna ku talagalay oo uu qorshihiisu ahaa uun saxeexa uu Muqdisho ka qaatay ee ummadda dhan ee uu dhaxalkeedii lagu wareejiyey inaynu ka mid noqonno ayuu doonayey. Wixii uu qarsan jiray inamadii xukuumadihii Siilaanyo ee dalkan baabiiyey ay gacanta u geliyeen wadahadallada wixii la odhan jiray ee laynagu hoday, halkaasuu inaga soo rakaabsaday maxaa ninka la yidhaaho Turki. 2012-kii baa aqoonsigeenu diyaar ahaa international communityga dhinaciisa, laakiin nimanka xagaldaaciyey ee maxaa ku shaqaystay waxay ahayn Gadar iyo Turkiga oo isagu dee aan wixiisaba qarsanayn oo isagaa lasoo dhex maray iyadoo laynooga dhigayo dal weyn oo waa maxaa wax noocaasa. Laakiin Hakan Fidan hadalkiisa wax ka muuqatay nin jabkiisa qarsan kari waayey, murugo badani ka muuqato, wax badan oo ilaa 2011-kii ay isku soo xidhxidhayeen laga kala daadiyey, aqoonsiga Somaliland dheri u karayey ciid kaga shubay ayuu ahaa. Nin maxay ahde dabeedna xaaladiisii kusoo ururtay inuu wacdi diiniya siduu isagu yahay mufti ama imaam muslin ahoo dadka naar ka wacdiyaya, wanaagna ugu baaqaya, inuuna yidhahdo haddii aad ku dhimataan idinkoo Israel relationship lale waxaad tihiin ahlu naarin. Wax weeyaan taas haddii cid ahlu naarin noqonayso, iyaga 48-kii iyo 49-kii bilowgii aasaaskii hal sannadood bay jirtay Israel qaranka la yidhahdaa. 1948-kii baa la aasaasay bishii May, iyaguna 49-kii bay aqoonsadeen. Ilaa yoomina haada bay kula jiraan maxaa heshiis ganacsiyo safaarada ku leeyihiin, waftiyo heer maxaa sare ay isdhaafsadaan. Marka waxa weeyaan nin jabay oo dabeedna maxay ahde xagga diinta siri ku eero oo diinta naftiday ayuu ahaa.
Waxaad moodaysaa inuu is ilaawey oo uu ahaa taliyo sirdoon oo shaqadii uu 20 sano, 30 sano ka hor dabeedna retire gareeyey, howlgallo ay ku guulaysteen oo najaxay, dabeedna de ma garanaysaa si open ah maxay dunida ugu sii daynaya. Taasina waxay caddanaysay weaknesskiisa diblomaasiyadeed iyo inaanu capacity diblomaasiyadeed lahayn. Taasi waa Hakan Fidan iyo maxay ahayde iyo sida uu shakhsiyadiisu xalay maxay ahayde miidiyaha iyo adduunyada ugu hor qufay. Jawaab uma noqon karaan hadalka maxay ahayde wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Weyd buu ahaa hadal caato waa liid bay Soomaalidu tidhahdaa. Runtii waxaan leenahay wasiir arrimo dabadeed, wasiir Khadar kuma hadlaynin luuqad adduunyadu fahmi karto. Hakan Fidan luuqadda Ingilishtu ku hadlayay oo dee common languageka adduunyada. Hadal yaroo kooban oo aan macno buuran xambaarsanayn buu wasiir Khadar ku hadlayey, mana ahayn hadal ku filan jawaabta iyo dagaalka qaawan ee uu maxay ahayde Turkigu inoola badheeray ilaa habeenkii hore uu Erdogan hadlayey, ilaa shalay oo uu hadlayey maxay ahayde ninka la Hakan Fidan. Waxaa ku filan hadalka maxay ahayde Hakan Fidan iyo Erdogan in Somaliland ay si maxay ahayde uga jawaabto official ah, oo wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxtooyaduba ay ka jawaabaan, oo maxay ahayde loo jaro maxay ahayde xafiiskoodan maxay ahayde Hargeysa ku yaalla la xidho. Leanna waxaynu ognahay dad baa waxay ku odhanayaan xafiiska Hargeysa fiisayaal baa laga qaataa, waxbuu bixiyaa. 98% dadka baasaboorka ordinary passka sita maxay ahayde way deny gareeyaan oo fiisaha waxay siiyaan reject, ma siiyaan fiise. Waa maxay ahayde waxay qabataa haddana iyada u gaara. Waxaa jira thousands shaqaalo Turkiya oo jooga Somaliland oo ka shaqaysta oo ganacsiya ku leh. Waxaasoo dhan diyaaraddiisu 24 hours bayna dul martaa markay Jabuuti ka soo kacdo. Maraakiibtiisu xeebaheenay maraan oo maxaa ahayde way kasoo fogaadaan, maxaa ahayde dhinaca Cadan iyo Yamaneed way kasoo fogaadaan. Waxaasoo dhan waxay Turkiga in lagu ciqaabo oo dowladdu intay statement caadiya soo saarto xafiiskooda xidho, kadibna la yidhahdo maraakiibtaadu xitaa hadday shidaal beesho maxaa ahayde kuma soo leexan karto dekedaha yaga iyo xeebaha yaga, oo biyaha yaga, biyaha caalamiga nooma soo dhaafi karto, diyaaradaadu dushayada ma mari karto, shaqaalihiisa iyo dadka maxaa ahayde Turkish passportka haysta in maxaa ahayde dhammaan dalka laga saaro oo maxaa ahayde lagala noqdo deganaanshiyayaasha iyo fiisayaasha. Taasaa u noqon karta maxaa ahayde jawaab, laakiin jawaab uma noqon karto hadalka afarta maxaa ahayde labada minid soconaya ee Khadar Xuseen Looge, wasiirka madaxtooyadu. Absolute jawaab uma noqon karto. Dagaalka Turkiga iyo xafiiska Turkiga cidda ugu badan ee ku haysta Somaliland ee xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba, shacabka reer Somaliland oo aan anigu ugu horeeyo iyo in badan oo kale aad adiguba ka mid tahay, marna dhibaatada Turkigu kama qarsoonayn. Maantada waxaan arkaya ilaa dhowr meelood oo lala dhex qaaday kamaradda magaalada Hargeysa iyo Burcaba oo laleeyahay xukuumaddu waa inay as soon as possible u xidhaa xafiiska Turkiga. Laakiin maxaa jira? Waxaa jira niman wasiiro iyo ganacsato ah oo dalkan Somaliland u dhashay oo xukuumaddii Siilaanyo ilaa tii Muuse Biixi ilaa ta imika ku jirta maxaa imika dalka ka jirta ka mid ah, oo qaarna ganacsato yihiin, qaarna maxaa siyaasiyiin yihiin, ayaa guryo ka dhistay maxaa waddanka Turkiga. Iyagu lacagtaas siday u keeneen dee shacabka ah la weydiinaya ka markhaati kici doona, laakiin guryey ka dhisteen Turkiga magaalooyinka Ankara, Istanbul, Antalya, magaalooyinkaasoo dhan deganaanshiyana way ku leeyihiin. Nimankaasi waa nimanka ku haya xafiiskan meesha ee ka baqaya danahooda Turkiga iyo guryahoodaasi inay hirihiri gasho oo ay tegi kari waayaan. Laakiin dan Somaliland uma joogo, dan shacabku leeyahay uma joogo, wanaag kama shaqeeyo, shacabku fiisayaal kama helo. Waxaaba ugu daranba xitaa shacabka kuwa fiisayaasha sida dirqiga kaga hela ama basaboorro dalal kale adeegsada ama u taga Turkiga, 75% way kusoo dhintaan, qof nooli kama soo noqdo. Leannahu maxaa qofkaa marka la arko inuu luuqadda Soomaaliga ku hadlayo waxaa la geeyaa dhaqaatiirta maxaa loo soo diraayo oo surgeryga ku sameeya, kuwa practiceka ah ee juniorka ah ee baranaya ayaa maxaa ahayde ku sameeya maxaa ahayde camaliyad, maxaa ahayde magaranaysaa ku camaliyad barta oo qaliinada ku barta. Marka waxa weeyaan Turkigu inooma wado dan, hadalka Khadar Xuseen Loogana kuma filla. Marka waxaa loo baahan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, in alxalaalu bayina wa in alxaaraanu bayina, in laga saaro Turkiga dalka laga saaro, oo dhawaaqa shacabka reer Somaliland ee dhowr iyo tobanka sannadood dhawaaqaya ee le war cadowgayna cunaya inaga qabta inaad u hoggaansantaane maaha.
Afarta siyaasi ee lacagta dadka ka boobay iyo afarta ganacsade ee lacagta dalka ka sameeyey guryahooda ku yaala Ankara iyo Istanbul iyo Anataliya in la tixgeliyo maaha. Meesha waxaa yaala Turkigu wuxuu ku dagaalamayaa oo inagula dagaalamayaa, maxaa ahde, hadiyad iyo qaniime la siiyey buu inaga inagula dagaalamayaa. Libiya xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee itaalka daran ee fadhiya Tripoli, Idris Debebej ninka la yidhahda uu hogaamiyo, waxba umay saxiixin Turkiga, wax khayraadoo siisay ma jirto. Nidaamkii, maxaa ahde, Afghanistan haysan jiray ee Xamiid Karzai iyo Ashraf Ghani ay kala dhaxleen waxay u saxeexeen ma jirto. Qoladan Daalibaanna waxay u saxeexday ma jirto. Isagaa danihiisa iyo in diyaaraddiisa Turkish Airline tagto, maxay ahde, danaysanayay. Marka innaga wuxuu inagula dagaalamayaa Turkigu haddii aan aqoonsigan Israa'iil aynu ka helay aanu ina soo gaadhin, Turkiga iyo Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku daaban intaasi waxay doonayaan inay dagaal inagu soo qaadaan liajli meesha aynu ku naallo iyo waxa aynu haysano oo Turkigu arkayay dhaxal isaga la siiyey. Masaarida waxa la siiyey, maxaa ahde, kalluumaysiga, maxaa ahde, dhinaca weliba baddeena ku beegan. Turkigana waxa la siiyey wax allaale wixii shidaal iyo khayraad iyo macdana ku beegan ayaa la siiyey, maxaa ahde, wixii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa la siiyey oo aynu inagu ku jiro ayaa Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa iyo tii Sheekh Shariif ba ay siiyeen. Markay sidaa tahay, maxaa ahde, Turkigu innaga wuxuu inoo arkaa niman ka carqaladaynayey ama ka carqaladaynaya wax la siiyey. Markaa kama heshiin karo. Waxaa la yidhi nin xaaskaaga ku socdaa inantayda guurso kaama yeelo. Marka inagu taasoo kale ma nihin. Waxaa loo baahan yahay Turkiga in runta loo sheego, in la saaro xafiiskiisa, shaqaalihiisa ilaa 2500 oo qof oo shaqaalaha ka jooga Somaliland oo ka shaqaysta. Maxaa ahde, waxa jooga, maxaa ahde, haddii aba xugmayo diyaaraddiisa 24 hours bayna dul martaa. Maraakiibtiisu sida maraakiibta kale caalamkay baddeena dhinaca saartaa, maxaa ahde, xeebaheennan kusoo dhawaataa oo, maxaa ahde, martaa badda xeeligeeda. Waxaasoo dhan Turkiga in lagu ciqaabo weeyaan. Nin Soomaalidu waxay tiraa nin waliba intuu kuu jiraabuu intuu kuu joojiyaabaa loo joojiyaa. Turki wuxuu inagu soo qaaday dagaal uu inagu tirtirayo, dagaal uu, maxaa ahde, qarannimadeena ku diidan yahay, xitaa uu ethnically inoo diidan yahay ayaa jirta. Marka liannahu maadaama uu sidaas u yahay oo uu xitaa ethnically inoo diidan yahay, maaha inuu diin inoogu soo dhunto. Turki 11 wadaad oo u dhashay qoomiyadda Ugarka oo asalkoodu Turki yahay baa intay soo baxsadeen oo South Africa ka soo wareegeen bay Turki soo galeen. Markuu Hakan Fidan ahaa taliyaha sirdoonka dalka Turkiga ee hay-adda MIT la yidhahda sirdoonka oo agaasimaha ka ahaa ayaa Turkiga yimaadeen. 11kii wadaad ee qoomiyadda Ugarka ahaa ee asalkoodu ahaa dalka dadka ka soo jeeda Turkida, DNA-goodu native Turkishka ahaa, inta 11kiiba katiinad la suray baa loo dhiibay xukuumadda Beijing. Hadduu diin ka naxayo, markuu annaga ciqaab iyo cadaab alle noogu, maxaa noogu dardaar warinayo, taasuu ka nixi lahaa. Marka waxa weeyaan Turkigu waa dal danaysta ah, halkanay nala joogaan Yurub, waa dad lacagta caabuda, waa dad, maxaa ahde, xaasidiina, waa dad, maxaa ahde, aan habdhaqankooda fiicnayn. Imka dalkan Turkigan joogo lagama jecla, waa qoomiyadda labaad, laakiin lagama jecla, dadka Turkigu kuma faraxsana. Intaasoo jeer bay ayay, maxaa yidhahdeen, xitaa ganacsigiisa boycott ha lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan Turki Somaliland waxba uma hayo, laakiin Somaliland waxa ku haya afarta ganacsatada iyo afarta siyaasi ee ina Cumar Geelaba inagu dulhayey ilaa yowmina haada, inagu dulhayey ilaa 2025. Marka waxa weeyaan shacabka reer Somaliland waxaa la rabaa haddii xukuumaddu xidi weydo xafiiska Turkiga inay shacabku xidhaan baa la rabaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.